Hore waddadan xaafadahan maana dhiman jirin ba, waxaan soo jirnay waddadan dhagaxaantan iyo waxaanaanu ka dhici jirno maana dhiman jirin. Intii waddada la sameeyeyna sidaada loo dalbada baanu nimaadna annagoo dee ciidanka booyadayaasha.
Anigu ree Xaraf baan ahay, ree Garibiseydna waan ahay, ree Hargeysana waan ahay. Waddadan runtii intaba way isku xidhaysaa. Waa nin u dhigma 1000 nin ayaan odhan karaa Cabdikariin Axmed Mooge.
Iminka mar dhaweed baan soo galnay annagu oonu Gabiley ka nimidnay. Intaanu soo wareegaynay iyo culayska markiiba watan dhag baanu geeri baanu tegaynay, markiiba annaga ka soo noqonnay.
Waddadan dhibaata naga haysan jirto, wada god bay ahayd, kamaanadii jajabin jirtay, geerbogoska, kiishashka, candhooyinka, wax walba way naga riixi jirtay. Maantana waa adiga arkay oo waddadii heer caalami ah waxaa isku xidhay ilaa Sheekh Cumar iyo waxaa isku xidhay iyo Maxaday iyo ilaa buurta kala jeexantii. Waxqabadka maayarka waxaan leeyahay nin waxiisa la qarin kara maaha, wuxuu qalmaa madaxweynaha Qaranka Somaliland inuu noqdoba.
Iminka baaskiilada arkaysaa maan ku maraa oo maalinba xaggaasaan suuqa kaga tagaayo, marka ciyaar badanaa ku ciyaaraa.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay mid ka mida waddooyinka muhiimka ah ee dhex mara caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Halkani waa waddo cusub oo isku xidhaysa Hargeysa, aynu odhan karno laba qaybood bay isku xidhaysaa. Waa buurta kala jeexan amaba kantaroolkii hore ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Hargeysa inteeda kale. Waddadani oo ay dhowaan hirgelisay dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa waa wadda halbowlaa, islamarkaana bulshada reer Somaliland faa'iide aad iyo aad u weyn u soo kordhisay. Haddaba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu idinla wadaagi doonaa bal waddadani iyo faa'iidada ay bulshada reer Somaliland soo kordhisay, innagoo wadayaasha iyo sidoo kale bulshada adeegsanaysaba wax ka weydiin doonaa faa'iidada ay u soo kordhisay waddadani. Nala soco daawadayaal.
Waddadan waxaanu aad baan ugu farxsanahay haddaanu nahay dadweynaha galbeedka, weliba annagu waxaanu nahay reer Gabiley. Aad iyo aad iyo aad baan ciddii hawshaa samaysay iyo ciddii ka qayb qaadatay ba ugu ducaynaynaa. Waana waddo loo baahnaa oo halbowle ah. Ilaahay jasaagooda ha ka siiyo, miisaanka xasaanadka haku dara ciddii
Dowladda hoose iyo maayarka caasimadda Hargeysa.
Aad baan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa maayarka iyo dowladda hoose iyo ciddii hawshaa ka qayb qaadatay, shacbi iyo dowladba. Aad iyo aad baan u leenahay waad mahadsantihi.
Bal muhiimadda idinka si khaasa idinku leedahay maadaama bulshada adeegsanaysa tahay waddadii horeed ka wareegi jirteen iyo tan, bal isbarbar.
Iminka mar dhaweed baan soo galnay annagu oonu Gabiley ka nimidnay. Intaanu soo wareegaynay iyo culayska markiiba watan dhag baanu geeri baanu tegaynay, markiiba annaga ka soo noqonnay.
Maasha Allah, waddadaasaa idin fududaysay.
Waddadaasaa noo fududaysay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Aad baa mahadsantahay.
Waddadan xaaladeeda hore iyo xaaladda iminkay taagan tahay aad bay ayay u wanaagsan tahay. Markii hore waddadan xaafadahan maana dhiman jirin ba, waxaan soo jirnay waddadan dhagaxaantan iyo waxaanaanu ka dhici jirno maana dhiman jirin. Intii waddada la sameeyeyna sidaada loo dalbada baanu nimaadna annagoo dee ciidanka booyadayaasha. Waddada markaa waxaanu leenahay dee aad iyo aad bay faa'iido weyn usoo kordhisay. Dee sidaa iyo si lamid aan u baahnayn waddooyin kalena saasa kaloo lanooga dhigo, markaa wax walba way hagaagayaan.
Maayarka iyo dowladda hoose.
Maayarka waxaan leeyahay dee wallaahi waddo si fiican buu qabtay tan iyo qaar kaleba. Hambalyaan leenahay, dee sidaa ku wado, ha ka caajisi baan leenahay. Annaguna waxbaan la garab taaganahay inaan wax walba la qabano. Dowladda hoose sidaa sideeda waxaanu leenahay hambali, sida dee waxaad u qabateen iyo sida dadka aad u baraarujinaysaan waan isku hambalyeynaa. Annaguna waan la garab taaganahay, waxaad nooga baataan annagoo ah iskaashatada booyadaha. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Wadadani walaal horta muhiim bay noo noqotay oo keliya ta iminka waddadu waxay in badan baa halkan waddadani cadibaad ahayd oo ay xaafadahani u baahnaayeen iyo socotaduba. Iminka inta taa laga soo wareegayo, tani daqiiqadiiba halkan bay ka dhowaatay oo halkan lagaga dhacayaaba waddadii halowda ahayd.
Adigu reer Hargeysa sama?
Anu reer Hargeysaan ahaa.
Markaa xaafadii iyo suuqii dhintaba?
Gebi haa, intiiba way noo koobantao, si fudud baad wax walba ku qabsan karaysaa iminka oo awal ma mari karayn oo dhagaxaan iyo qorfe iyo adigu qof walba wuu dareemayaa iminka.
Hay daawadayaal, iminka waxaan ugu sugannahay waa waddo isku xidha saddex degmo, waa degmooyinka Gacma Dheere, 31-ka Mey iyo sidoo kale Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waddadani waxa ay muhiim u tahay gaadiidka iyo bulshada. Dhanka kale markaad eegto, waddadani muhiimunuma aha gaadiidka iyo bulshada, laakiinse waxa ay qayb lixaadla ka qaadanaysaa kobaca dhaqaandhaqaale iyo sidoo kale fididda magaalada Hargeysa. Iminka halkan waa xaafadda Boqol Jire ee magaalada Hargeysa. Xaafadani owel waxay ahayd xaafad bannaan, laakiin wakhtigan waxay u muuqataa magaalo kobacday.
Iminka waxaa halkan muuqda hudheel weyn oo casriya oo laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaanna halkan aan ku sugannahay, oo ay noo sheegeen weliba qolada hudheelku in waddadan ka hor aanay ahayn goobtani goob lagu hamiyo in hudheel iyo sidoo kale suuqba laga sameeyo, laakiinse ay waddada sababtay in uu hudheel meesha yimaado, dhankii kale dhaqaaluhuna oo kobco. Dhanka kale markaad ka istaagto waxaad arkaysaa baloodhadii iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee xaafaduhu degayeen oo iminka aad moodaba in guryo casriya oo laga dhisayo. Marka waxaynu odhan karnaa waddadani faa'iido weyn ayay u soo kordhisay reer Hargeysa iyo sidoo kale bulshada ku nool.
Dee waddadan isku xidhaysa Sheekh Cumar iyo waxa weeye Boqol Jire waa runtii waddo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad aan ugu nasannay. Anigu ree Xaraf baan ahay, ree Garabiseydna waan ahay, ree Hargeysana waan ahay. Waddadan runtii intaba way isku xidhaysaa. Hadda waxaan ka imid Garabis baan ka imid, waxaana ku socdaa Hargeysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, runtii aad baanu ugu nasannay. Dhinacan waa waxa weeyaan Xaraf oo marka xagga imika uga leexato Xaraf baa tegaysa, dhinacanna waa tanoo Hargeysa toos u gelaysaayo dooxii bay ka baxaysaa. Markii hore aad iyo aad dhulkan waa kala xidhnaa. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya, aad iyo aad aan ugu ducaynaya, aad iyo aad waxa weeye aan u bogaadinaya oon u hambalyaynaya maayarkeenna Cabdikariin Axmed Mooge. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay waa runtii shakhsi qaran oo inoo dhashay weeyaan. Reer Hargeysa waxaan leeyahay bulshada reer Hargeysa la shaqeeya, haynu maayarkeenna la shaqeyno, culimo iyo shacabba, dawlad iyo shacabba haynu la shaqeyno, culimo iyo caamaba ha lala shaqeeyo. Runtii aynu u ducayno haddaynaan halyeegeenna garan, haddaynaan shakhsiga qiimaha dhexdeenna kule haddaynaan garan, haddaynaan waxa weeyaan soo dhoweynin, haddaynaan garab istaagin, wax aleel waxa inoo qabsoomaya ma jiro. Runtii intii madax soo maraysay nin la mida ma arag, ma faanayo, laakiin nin la mida oo la wanaaga oo wuxuu qabtay qabtay ma arag. Boqoldhaan weeyaan. Waxaa la yidhahdaa rajulunka alfi rajulunka alfi rajulin baa la yidhahdaa. Waa nin u dhigma 1000 nin ayaan odhan karaa Cabdikariin Axmed Mooge. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu inoo xifdiyo, cimrigiisa inoo barakeeyo, caafimaadkiisa inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala ilya cawriba inuu garab mariyo, cimri uu ku shaqeeyana Ilaahay uu siiyo, ikhlaasna Ilaahay ugu arsaaqo. Waddada ood waxa weeyaan laanka aad ka qaaday ayay jannada lagu galaa. Wadda inaad laan ka qaado, dee ninka intaasoo wadda dhisaya maxaad u malayn? Jannaba kama maqna baynu odhanaynaa insha Allahu tacaala, biidni Illaahi tacaala waynu u ducaynaynaa. Baaraka allaahu fiika baan ku leenahay, dadaalka halkaa ka wad, waa kuu ognahay, Allaha ku barakeeyo. Dhammaan ummadda islaamkan aad iyo aad baan u salaamaya. Dadweynaha reer Hargeysa, shacabka reer Hargeysa waxaan leeyahay aad iyo aad ugu dadaala inaad garab istaagtaan madaxdiinna, inaad garab istaagtaan waxa weeyaan dadkiina haldoorka ah. Idinkana saasaan idin leeyahay. Dadka madaxdaana waxaan leeyahay xil baa idin saaran. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu tacaala calayhi waalihi wasalam, kullu mas'uulun can raaciyatih, qof kasta waa la weydiinaya qiyaamaha wixii la raaciyey. Madaxda waxaan leeyahay markaa waxaa laidin raaciyey shacabkiinna. Waxa weeye qof intaa Hargeysa waxa weeyaan Somaliland oo dhan cidda ku nool baad waxa weeye madax ka tihiin, intaasoo dhan baa laydin weydiinaya. Xilkaana Allah idinku asturo. Idinkana waxaan idin leeyahay oo madaxweynuhu u horeeyo oo waxa weeyaan wasiirada dhammaan waxaan leeyahay xilkaa idin saaran guta, Ilaahayna ha idinku asturo, saasaan idin leeyahay.
Aad baan horta ninkaa maxaa aan ugu ducaynaynaa hadduu maayarka yahay caasimadda. Waddadan dhibaata naga haysan jirto wada god bay ahayd, kamaanadii jajabin jirtay, geerbogoska, kiishashka, candhooyinka, wax walba way naga riixi jirtay. Maantana waa adiga arkay oo waddadii heer caalami ah waxaa isku xidhay ilaa Sheekh Cumar iyo waxaa isku xidhay iyo maxaday iyo ilaa buurta kala jeexantii. Lowrkana waxaan ku maqnaan jirnay dhowr saacadood markaan waddada marayno. Imikana markaan soo dhaamno aan waddadan soo marno in yaroo dee daqiiqada ah ayaanu horta marnaa. Marka horta maayarka aad baan ugu ducaynaa, waa maayarkii ugu horreeyey caasimadda soo maray wax ka qabta dalka ee ummadda u shaqeeya ee ay ummaddu ay aad u taageerto weeye. Annagu waan taageersanay Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka iyaga Ilaahay ha barakeeyo, waddooyinna wuu noo sameeyey. Waddadan waxaa isku xidhaa Sheekh Cumar iyo maxaa iyo Boqol Jire ayaa isku xidhaa. Waa waddada qurahee magaaladu ay u baahnayd. Marka waxaan leenahay maayarka waxqabad fiican baad noo samaysay maayar, waxaad qabatayna waan kugu ducaynaa, halkaa kasii wad baan kugu leenahay insha Allah inaad madaxweyne gaadhano aad baan kugu rajaynaa, maadaama aad wax u qabatay ummadda bulshada. Biriishkaas haddii noo hadhay, biriishkaana marka waqtigeeda ay gaadho in noola sameeyo ayaanu maayartay ku rajaweyna insha Allah. Dee kulle waxqabadkaa kugu muuqdaa, wax la qarin kara maaha, cadceedaasaan gacanta loo dhigi karin, aan la qarin karin. Waxqabadka maayarka waxaan leeyahay nin waxiisa la qarin kara maaha, wuxuu qalmaa madaxweynaha qaranka Somaliland inuu noqdoba. Markaa madaxweynaha waxaan ku taageersanahay maayarka Shaqada si fiican buu qabtay, inuu halkaa ka sii kordhiyo aadna waan ugu hambalyayna, waananu ducaynayna.
Bulshada maxaad leedahay kala
Bulshada waxaan leenahay oo aanu faraynaa ninkaa Cabdikariin Axmed Moogaha lala shaqeeyo. Waa maayar dhaba weeye, waa ninka qolaha caasimadda wax ka qabtay 400 waddo ka wada magaalada hareeraheeda iyo magaalada goonayaasheedaba. Waa ogtihiinoo dee cid wax alaalo shacabka iyo bulshada ka qarsoon dee ma jiraan. Maayar ina soo gaarsiiya halkaa maba inaan arag intii aynu waddanka joognay 31 sano aynu dalka haysano, aynu xukuumad hayn maxay jirtadii shan madaxweynaha soo maray. Maayar shaqeeyo saa u shaqeeya maanta ka hor maynaan arkinba, maynaan helinba, oo 100 jira wax ka qabta, oo waddada ilaa Sheekh Cumar isku xidhay laamigaa sameeya, oo tiifal wuxuu sameeyey kale waddooyin kale sameeyey baan idinka sheeganaya. Tii Falluujaan weligeed baa la mari jiray, laysma lahaynba ilaa Shaboorma ilaa Falluuja laami buu sameeyey aan waxaan kula heer caalami ah. Marka waxa weeye ninka qura hees dadaaliya weeye, waa nin u qalma madaxweynaha inuu noqdo. Bulshadana waxaan leenahay ha fahma qofka wax idin qabanaya, ha fahamto.
Horta magacayga waa Khadar Cabdiraxmaan Iile Ibraahim. Waxaan galaa xaafadahan Faluuja ee Sheekh Cumar agteeda. Niyo ta waddada niyo wax badan bay noo kordhisay magaranaysa, oo awal raf iyo waxbaan mari jirnay. Iminka baaskiilada arkaysaa maan ku maraa, oo maalinba xaggaasaan suuqa ka tagaayo, marka ciyaar badanaa ku ciyaara.